Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd cabashooyin dadka safraya iyo weliba kuwa soo gelayo ay muujinayeen. Laba arrimood oo muhiima ayay dadku ka cabanayeen. Waa midda koowaad ee nadaafad darro iyo weliba makiinadaha qaboojiyaasha oo markaasi aan shaqaynayn ama ay siila-aan oo kulayl badan ayaa ka jiray gudaha garoonka marka la sugayo diyaaradaha iyo weliba marka kale ee dadku ay leemanka ku jiraan ee ay garaacanayaan baasaboorada intaysan bannaanka u bixin. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa arrin la yaab leh kaga dhawaaqay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi u tegay, iyadoo weliba wasiirka ay qusayso iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ku shaqada leh iyo weliba shirkadahaba ama markaasi kontaradaha u haysto inay ka shaqeeyaan gudaha garoonka uu ku amray laba arrimood inay si deg dega ay ku qabtaan. Arrintan ayay bulshadu aad u hadalhaysaa saacadihii lasoo dhaafay, balse intayna faahfaahinteeda u gudagelin wax yar muuqaaladii ra-iisul wasaaraha ama hadaladii ra-iisul wasaaraha qaybo yaroo ka mid a aynu wada dhegaysano.
Soomaaliya ku ilaalinaysa aadaan kugu faraxsanahay, waan kugu soo dhawayna. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Allah ku xafido. Cimri dheer oo cibaadada cibaado waa leedahay, Allah ku siiyo. Aadaa umahadsantihiin.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalkaan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mashiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin, waa la beddelayaa dhammaantood.
Waayahay, dhinaca kaleeto mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhalinyaro maalin ka hor ciidamada booliska gobolka Banaadir ay ku xidheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo aflagaado iyo weliba gef weyn u geystay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhalinyarada la xidhay iyo sidoo kaleeto war-saxaafadeedka ay soo saareen qaybo ka mid a mucaaradka, weliba gaar ahaan garabka bidix ee markaasi madasha samata bixinta ku hadhay ee u hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaan iyadana soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu u tegay in uu u kurgalo arrin cabashaa oo maalmihii ugu dambeysay kasoo baxayay dadweynaha ka duulaya garoonka iyo weliba kuwa kasoo degayaba. Dadweynuhu waxay ka cabanayeen laba arrimood. Waa midda koowaade, mishiimaha qaboojiyaasha ama aysiga loo yaqaano oo markaasi aan shaqaynaynin oo kulayl badan ay dadku dareemeen, kuwa diyaaradaha sugaya ama inta ay weytinka ku jiraan iyo weliba inta ay garaacanayaan baasaboorada eese ay banaanka usoo bixin, iyo weliba musqulaha markaasi ay dadweynaha garoonka gudihiisa jooga ay isticmaalayaan oo nadaafad darro xoogan lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha oo kor istaagay mishiimaha ayaa sheegay oo weliba si toosa ugu sheego weliba babliga in mishiimuhu ay yihiin kuwo daalay, taxalaystay, waa hore lasoo gaday ama duqoobay, islamarkaana si deg dega loo baahan yahay in lagu bedelo. Dhammaan mishiimaha qaboojiyaasha ee gudaha garoonka ama garoonka ku jiray ayuu ra-iisul wasaaruhu kor istaagay, waxa uuna ku amray wasiirka iyo weliba cid walba qusaysaba in muddo 2 asbuuc gudihii lagu bedelo. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo run ahaantii si deg dega uga jawaabo cabasho dadweyne kasoo yeedhay oo xarumaha markaasi dadweynuhu ay iskugu tagaan. Aad ayaa loo hadlayaa hadalka ra-iisul wasaaraha, isagoo weliba si toosa carabka ugu adkeeyey in mashiimuhu ay yihiin kuwo daxalaystay, daalay, loona baahan yahay kuwo casriya oo cusub in la keeno muddo 2 asbuuc gudaheeda, iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaruhu uu xusay in musqulaha Oo uu galay oo isaga naftigiisa u sheegay inay galeen aysan farax gelinin, nadaafad darro xoogganna ay meesha ka jirto, loona baahan yahay iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan in qasabadaha iyo weliba kuwa biyaha wada iyo kuwa lagu farxashaba dhammaan la bedelo, islamarkaana lagu dhajiyo tuubooyinka dadka Soomaalidu ay jecel yihiin inay u isticmaalaan gudaha musqusha ee markaasi caadiga ee ay nadaafadda ama la yskaga nadiifiyo, waxa weye saxarada oo kaleeto la yskaga nadiifiyo. Waxaa halkaasi ka muuqatay hadalka ra-iisul wasaaraha markii aad dhuuxdo in qaab yar sida reer galbeedka oo kalea loo sameeyey oo dadka Soomaaliyeed aysan ku faraxsanayn, islamarkaana qaabka tuubooyinka loo isticmaalaya ay ahaayeen qaab aan markaasi farax gelinaynin dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo degaya iyo kuwa ka duulayaba ee gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa carabka si toosa ugu adkeeyey oo amray wasiirka ku shaqada leh iyo weliba shirkadaha kale ee markaasi ka howlgala gudaha garoonka inay sida ugu dhaqsiyaha badan 2 asbuuc gudihii ay ku bedelaan dhammaan adeegyada dadweynuhu ay ka cabanayaan ee gudaha garoonka. 2 asbuuc gudihiina uu kusoo laaban doono, uuna kor istaagi doono sidaas si lamida, si markaasi uu xaqiijiyo in gebi ahaanba la bedelay wixii ay dadka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed ay ka cabanayeen ee gudaha garoonka markaasi la xidhiidhay. Mas-uulkan ayaa run ahaantii saacadihii lasoo dhaafay noqday midka ugu hadal haynta badan, iyadoo weliba dhinacyo badan laga istaagayo laleeyahay waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo cabasho dadweyne oo waxa weeye imaato saacado ka hor si deg dega uga jawaabo. Maalmihii lasoo dhaafay ayay arrintan soo shaacbaxday, ama saacadihii lasoo dhaafayba, iyada oo markaas dad safrayey ay baraha bulshada ku baahiyeen in dhanka musqulaha nadaafad darro ay ka jirto, mishiimaha qaboojiyayaasha amaba aysiga garoonkuna uusan shaqaynaynin, kulayl badanna ay meesha ka jirto. Xamse Cabdi Barrena jawaab adag ayuu ka bixiyey, waxaana rajaynaynaa in labada asbuuc ee ra-iisul wasaaruhu ku amray in lagu hagaajiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhinacyada ay qusayso ay dhammaystiri doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan garabka ku hadhay madasha samata bixinta la magac baxday ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta war-saxaafadeed ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho waxa ay soo saareen go'aano la xidhiidha xadhiggii loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aflagaadada iyo weliba gafka weyn u geystay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradan oo habeene ka hor xabsiga la dhigay gobolka Banaadir ayaa ku eedeysan amaba lagu hayaa dembi ah in ay aflagaado iyo weliba gaf weyn ay u geysteen madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba muuqaalo toosa iska soo duuba, weliba anshaxumo ah, islamarkaana saaray muusiko hees Soomaaliyeed oo ay ku leeyihiin markaasi dabada Xasan Sheekh iyo wax la xidhiidha. Arrintan oo cadho weyn dhalisay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga falcelisay, dad aada u fara badan oo makasana ay qaateen ayay dhalinyaradan u ahaayeen hormuud. Waxa ayna ahaayeen dhalinyaradii ugu horreysay ee arrintani bilowday ee tusisay shacabka Soomaaliyeed, kuna tilmaantay inuu yahay challenge. Makas badan iyo dad aan markaasi aqligoodu uusan sarraynin amaba dhalinyaro da'yara ayaa u qaatay arrintan inay tahay challenge. In ka badan 6000 oo qof ayaa isku duubtay heestaasi oo markaasi anshaxumo ah. Arrintan anshaxumada ayaa faaftay muddo kooban gudaheed. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaana qaaday tallaabo lagu xakamaynayo kadib markii la arkay in anshaxumadani ay sii socoto oo ay sii fidayso. Si da'yarta Soomaaliyeed loo badbaadiyo ayaana dhalinyaradii bilowday arrintan xabsiga la geeyey. Afar ka mid a dhalinyaradii ugu horreysay ee arrintani soo duubtay bilowday ayaana xabsiga la dhigay oo ilaa iyo hadda ku jira gacanta laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Madaxda mucaaradka ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa iyagu ay ku tilmaameen in dowladdu ay u adkeysan weyday jallenjiyada iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed ee markaasi iyagu iska soo duubaya challengiga ay aragtidooda u arkaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Madaxweynow, haddii aadan adkaysi lahayn, gurigaada iska joog oo xilka wareeji. Dowladdu tabaryarideeda iyo laciifnimadeedu waxay u adkaysan laadahay," buu yidhi, "dadka shacabka waxyaabaha ay ku dhaliilaan ayay u adkaysan laadahay." Balse markii laga soo tago eedda iyo sidoo kaleeto aragtida mucaaradka, markii laga imaado, arrintan waxay ahayd arrin dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed, da'yarta soo kacaysa, kuwa dhalan doona iyo weliba jiilalka ka dambeeya ee qarniyada soo socda Ayay run ahaantii saameyn ku yeelanaysaa, maadaama social mediaha ay ku jirto, anshaxumana ay tahay. Rag waaweyn oo dhalinyaro qaangaada oo gacantii iyo weliba afkiiba ku ishaaraya arrin run ahaantii foolxumo ah oo xaaraam ah oo aan ficnayn oo anshaxumo ah, waa arrin run ahaantii u baahan bulshada Soomaaliyeed in laga badbaadiyo. Laamaha amniguna waxay qaadeen tallaabo ku habboon oo loo baahnaa oo weliba laga soo daahay baan dhihi karnaa. Laamaha amnigu way kasoo daaheen baa la dhihi karaa. Mar hore ayay ahayd in la xakameeyo, maadaama raggani arrinta ay ku kaceen aysan ahayn arrin dhaliil siyaasadeed amaba aragti siyaasadeed ee ay tahay arrin anshaxumo ah oo bulshada Soomaaliyeed effect garaynaysa. Si walbay noqotoba, dhalinyaradaasi gacanta lagu hayaa, kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Laamaha amniguna waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid walba oo anshaxumo noocaasa ku dhaqaaqda. Qaar horey uu sameeyo gobolka Banaadir iyo aagaarkeeda ku suganna waxaa la sheegay in lagu daba jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Halkaad mar weliba iga heli kartaana waa Warsan TV.